Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam, wabacd. Waxaan qishka la idhaahdo, eraygu waa carabi, alqish. Qishku waxa weye isweydaarin, wax isweydaariska, wax la isweydaariyo iyo musuq maasuqa. Wuu ka digay rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Xadiid saxiixa ayaa wuxuu uhi: "Man khashanaa falaysa mina." Qofkaa wax isweydaariya, wax musuq maasuqaya, annaga naga mid maaha. Bal adigu waxaad sawirataa rasuulkii Ilaahay oo dadkiisii qaar dayriyey. Muxuu ku dayrinayaa? Waa wax dembi ah buu ku dayrinayaa. Waxaan dembi ahayn nebigu ma yidhaahdo annaga naga mid ma aha. Falaysa mina hadduu rasuulku yidhahdo muslimka iyaga ka mid ma aha, dee aad baa loo dayriyo, qofkaa waa la fogeeyey dembiguu galo weyn daraaddeed. Qishku waxyaabo badan buu markaa xukumkiisa xadiidku wuxuu inoo tilmaamay inuu xaraam yahay. Ama aqoon ha la qisho, sidan iminka imtixaanada loo qisho, ama wax la miisaya ha la qisho, ama qof aan shaqo u qalmin ha la geliyo, ama shahaado aanu lahayn qofku ha qaato. Waxa la yidhaahdo musuq maasiqiyo wax isweydaariska oo dhan, kamkiisa iyo kayfkiisa, haddii tirada la qaldiyo haddii tayada la qaldaba, waa soo gelayaa xaaraantinimadiisaas. Marka qishka tilmaantiisu waa taa, xukumkiisina waa kaasoo waa xaraam. Xaaraan haddii la idhaahdana, dee waa wax lagu naar mutaysanayo, waxaad ku heshaana uu xaaraam yahay. Waxa kalifaya waa kalsooni daro. Qofka bani aadamka ah waxa ugu muhiimsan dhismaha shakhsiyadiisa ayaa u muhiimsan, oo qofku waa inuu diintiisana ku kalsoon yahay, naftiisana ku kalsoon yahay. Kolse haddaanu mabda uu ku kalsoon yahay jirin, shakhsiyadiisana aanu ku kalsoonayn, waa qof fulayahoo aan jirin buu noqonayaa oo aan lagu talageli karayn. Qofka qaashiga ah ee wax qisha laguma talageli karo. Marka arrintaasina waa waxa ku kalifaya nataa'ijka iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Waxa ka dhalanaya, dadku had iyo jeer marka ay waddo xaaraana marayaan, qofkaasi xumaantuu dhiiri gelinaya oo dadkii kalena way ku dayanayaan. Marka waxaa sahlanaanaysa xaaraantii in la isticmaalo. Markaa qofkan qishka samaynaya ama ummaddan haddii la qaban waayo, bulshadaasi waxay noqon doonaan qaar baaba ah ayay noqon doonaan. Siiba aqoonta, in aqoonta qish lagu sameeyo aayaha ummadday saamaysaa. Waxaa soo bixi doona qaadi aan aqoon lahayn, madaxaan aqoon lahayn, dhakhtar cidda uu qalaya ha dhowto khatar geliya. Qof kasta oo takhasus sheeganaya qishuu ku soo helay shahaadadiisa khatar buu hadhowto ummadda ku hayaa. Dadkii ka dambeeyeyna way ku dayan doonaan. Sidaa waxaa ku baaba'aya aqoontii ummaddu ay yeelan lahayd iyo aaminaadii la is-aamini lahaa. Dadkuna wuu sii kala duwan yahay. Qishka hadday galaan dadka mas-uuliyiinta ah, maamulayaasha, mucalimiintu hadday galaan, dembigoodu ka ardayda wuu ka sii weyn yahay, leanna qofku xil weyn buu hayaa. Markaa xilkaa weyn hadduu wax ku islaaxiyana ajri weyn buu leeyahay, hadduu wax ku ifsaadiyo ku kharibana dembi weyn buu leeyahay. Markaa sidaasuu islaamku uga digay. Sababaha keenaana waa kuwa raadka xuna ka dhalanayaana waa mid runtii waaqicana laga arkayo. Dadkuna markay debadaha tagaan ayaa waxaa muuqan doona shakhsiyadoodoo liidata, iyaga oo waddankay ka yimaadeenna si xun uga turjumaya. Marka waxaynu isku waaninaynaa dadku inay naftoodana ku kalsoonaadaan, aqoontana aan la khiyaamaynin. Ammaanooyinka ugu muhiimsan bay ka mid tahay in la ilaaliyo aqoonta, ilaa waa wixii ummadda lagu dhisayey diintooda iyo dalkoodaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.